Shardiid Furniture waxa uu idin daahfuray meherad casriya oo iibisa albaabada tayada leh ee Turkiga lagu sameeyo.
Shardiid Furniture ayaa meherad casriga ka daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo laga heli doono albaabo Turkiya isla markaana tayo leh oo casriya. Waxa uu ka daafuray suuqa Doqonka, kasoo horjeedka meheradda Sahre Sacad. Waxa uu ku dhegan yahay Nageeye. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya maamulka xaruntani Cabdiraxmaan Maxamed, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sida.
Shardiid Furniture waxa uu idin daahfuray meherad casriya oo iibisa albaabada tayada leh ee Turkiga lagu sameeyo. Waxaan iibinaa albaabo ka samaysan thermoplastic ama iyo loox, kuwaasoo lagu soo farsameeyey dalka Turkiga. Marka albaabadaasi waxay ka samaysan yihiin waxyaalo alwaax aan waxba ka tarin biyuhu iyo aboorkuna aanan gelayn, oo aada u tayo sareeya oo shanqadhna aan lahayn oo aada u fiican. Waxaan ugu talagalnay albaabadaas macaamiisheeda dalka gudihiisa joogta iyo dibaddiisaba. Albaabadaas tayada leh ee Turkiga dalka dibaddiisa oon ku wadno macaamiisha nooga timaada Ethiopia iyo dalkan jaarka nahay ee Djibouti, aan mid aan u dhoofino ama aan u dirno dadka qofkii u baahda. Meheradda magaceedu yahay Shardiid Doors ee ku taala suuqa Doqonka waxaa idinku soo dhaweyneysaa qacmo furan iyo alaab tayo leh ood mar walba ka heli kartaan wax walbood u baahataan dhinaca albaabada. Macaamiisha waxaan ugu talagalnay qiimo macquula oo aada idin raaligelin doona, oo tayada iyo qiimuhu aanan islahaan doonin, oo mar walba tayadu ka sarreyn doonta qiimaha. Ku soo dhawow Shardiid Doors.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.